Ayaa go'aaminaya. Dowladdii Muuse Biixina dadweynaha go'aamiyey, tanna dadweynaha ayaa go'aaminaya. Laakiin Alcadaala iyadu waxay leedahay baadhitaanka, iyadu waxay leedahay soonbandhigidda, iyadu waxay leedahay fadhitaanka, iyadu waxay leedahay inaanay nasan, iyadu waxay leedahay habeenkii inay shaqayso, maalintii inay shaqayso, telefoon inay ku shaqayso, luuqa dabadiisa ka shaqayso, daaha dabadiisa ka shaqayso, casarkii hadasho, duhurkii hadasho, maqribkii hadasho, cishihii hadasho, sabca ayaam hadasho, sanada hadasho, maalintii hadasho, habeenkii hadasho, ilaa waxa weeye qofka ugu dambeeya Somaliland sida wuxu wadaan Muuse Cabdalle ay ogaadaan. Taasina waxa weeye shaqada idaacadda Radio Alcadaala. Alcadaalana kuma shaqayso waxa loo yaqaano emotionka iyo caadifadda. Waxay ku shaqaysaa principle, mabaadi iyo aragti. Intaa weligiin iyo alihiin, qofka caadifadda ku shaqeeya ama emotionka ku shaqeeya nolosha ma guuleysto. Noloshu caashimad ma laha. Noloshu waa brutal, waa bilaa naxariis, weji ma laha. Waa inaad fahantaan sirta nolosha. Adduunyadana qof walba uu imanaya, uu tegaya. Markaa taarikh kala taga waa brutal. Hebel baa iyo waxbaa la yidhi iyo waxbay dadi odhanayaan iyo no, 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 no. Fear nobody. Qofna ha ka cabsanin. Nolosha sideedaba hal qof ha ka cabsanin. Nolosha sideedaba power ha ka cabsanin. Nolosha sideeda madaxweyne ha ka cabsanin. Nolosha sideeda dowlad ha ka cabsanin. Waxaad doonaysa sheeg, waqtigaa doonaysa sheeg, sidaad u doonaysana u sheeg. That is life. Walaqad karamnaa bani Aadam. Bani Aadam ayaanu karaamnay buu Ilaah yidhi. Karaamada aanu leenahay markaa cidi nagama qaadi karto. Taageerayaashuna way gurguurayaan. Intii shalay nala socoto waxa laga yaabaa beritoole inay tagto, inta maanta nala socoto inaanu beritoole ka tagna waa suurtagal. Marka anagu cid aanu ka tegayna muhiim maaha, laakiin waxaanu leenahay dadka kolba inta nala jaan qaadi karta ayaanu mar walba wadanaynaa, regardless qabiilka ay yihiin. Muhiim maaha qabiilku. Hadday Garxajis yihiin, hadday Habar Weli yihiin, hadday Habar Jecla yihiin, hadday Arab yihiin, intaanu isku aragtinay baanu israacaynaa. Ho ee waxaanu arkayna ee aanu diidanay nala arkaysa, laakiin uma soconno inaanu nidhaahno dad qanciya. Aniguna dukaan macmacalaa baan furo la Muuse Cabdalla. Walaalayaal, haddaan idinka id qancinayo, maalintaan idiin soo fadhiisanayay hal su-aala iga jawaabay, intaydaan telefoonna igu soo wareerin, intaydaan iga soo ashkatoon, intaydaan odhan inaynu heshiino. Maalintaan idiin soo fadhiisanayay yaa isoo fadhiisiiyey? 14-ka sane markaan idin dhisayay go-aanka ayaa lahaa? Magaca Libaax buu ka soo baxay? Madaalow ka soo baxay? Ma Boortiinuu ka soo baxay? Ma suldaankiina lahaa? Miyay weydiisateen? Soo halkaas soomaan fadhiisan? Ma taageeraan watay? Maya. Soo indha adeeg may hayn? Soo dad sacab tuma iyo dad sacabka diidaba may lahayn? Maantana halkan yaa soo fadhiisiiyey? Rabitaankayga. Qof kalama tashado sidaan u fadhiisanayo iyo sidaan u hadlayo iyo sidaan u xisaabinayo. Waa brutal. Shalayna bilaa naxariis baan ahaa, maantana bilaa naxariis baan ahay. Markaa Muuse Cabdallow, xisaabta iyaynaan isku darsan si khaldan, iyaynaan isu xisaabine. Waa la isxisaabinayaa. Ama qayliya ama ha qaylinina, ama erge soo dirsada ama ha soo dirsanina. Waxba habeenkan diyar fadhfadho saddex oday ha soo dirsanina. Waxba intaadii waa lagu siinayaa dhalinyarada shaqadoodii wixii aad doonayso. Waa reerka oo reerkeede waaryaadha. Khuurada joojiya, khuurada joojiya, khuurada joojiya. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Wixii qaldan shacbigu inuu ogaado waa muhiim. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay khaldan inay ogaadaan waa muhiim. War in laydinka qariyaa ma cadaalad baa? Ma waxaa gudaha ka socda in laydinka qariya anigu waxaan u haystaa inay tahay dembi. Dembi weeyaan cad oo kariima. Dowlad kastaa wixii ay wado in shacbigeedu ogaadaa waa muhiim. Wixii wanaagsan in la ogaado, wixii qaldanna in la ogaado. Marka waa dembi weyn oo cadiima in shacbiga laga qariyaa. Waa dembi weyn baan anigu aaminsanay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laga qariyo wixii qaldan. Alcadaalana qarinta uma dhalan. Hadda waad maqlaysaa, powerka iyo awoodduna waa ku dhacda weeyaan oo shaqayso weeye, ku dhac weeye. Alcadaala shalay walaalayadaa ku dhacday, idin dhistay, tiri Isaaqoo meesha iyada noo baneeya. 35 sanaan u maqnayn, afkaygay ahayd, halkaasaan lasoo fadhiistay. Hadday godob ahaydna anaa xambaartay, hadday qayla ahaydna anaa bilaabay, bartaasaan soo fadhiistay, waan sameeyey. Soo idinmaan saarin? Idinkana waan idin saaray. Waxaan idinku yidhi xaqay halkaa dhiga, ummadayda halkaa dhiga, tuugada naga daaya, Muse Cabdalaynta naga daaya. Halkaasaanan idiin fadhiyaya habeen walba. Cusbitaal, caano, boodhe, saliid igama cabaysaan. Daqiiq ma dhaafayo, oo saliid ma dhaafayo, oo raashina xadaan ma dhaafayo, oo shiliisha xadaan ma dhaafayo, oo meesha qabataan ma dhaafayo. Hana iga filanina nin bilaa naxariisa inaan naxariista aqaano. Ma aqaano. Haddaan naxayo waa naaxila. Isaaq baan bartaa usoo fadhiistay Somaliland oo mida.
Reerkayga Garxajis xaqooda soo siiya. Masaakaa doonaysaan keligin inaa cuntaan oo shacbigii Somalilandna dibadda kaga dareertaan, kuwa Garxajis ku lugoyseenna dibadda kaga daraysaan. Haa, taageeraanu ku ahayn walaala. Maantaba taageero badan baan haystaa. Maanta maalin aan ka taageero badanay ma jirto. Muse Cabdalle taageeraanu ku ahayn, Liibaano Garxajis oo dhan reerkayno daa waxaagaa lagu siinaya. Odayaashoodii baa caawa soo wada hadlay markaan barnaamijkii galabta qabtay. Hooye, haye walaalo, haye, maanta maalin aan ka taageero badanayba ma jirto. Ha igu mashquulin aniga taageero. Taageerada anigu kuma buuxiyo tiyaatar. Aniga shalaf iyo dukaanka iguma rasaysna. Dadka shacbiga waxaan u sheegaa aragtidooda. Qof waliba damiir buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Taageerayaashaydana waxaan u sheegaa un dee waxay laygu taageera aniga waa cadaaladda. Maanta maalin aan ka taageero badanayna ma jirto. Habar Jeclaan wataa oo Habar Awal baan wataa oo Arab baan wataa oo Ayuub baan wataa oo dadka cadaaladda doonayo dhan baan wataa oo dadka dowlad wanaagga doonayo dhan baan wataa oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baan wataa oo Ciidagala baan wataa oo Habar Yunis baan barh ka wataa oo Isxaaq baan barh ka wataa oo ummadii oo dhan baan wataa. Beenaale, beenaale. Hadduu Muse Cabdalle iga tago, madan baan ka leey. Shalay baan Isaaq oo dhan u bareeray. Bal horta doqonnimadooda eeg. Ninka toddobada reer baha ii door u bareeray shalay toole ayay ku leeyihin maanta Liibaan nooma bareeri karo. Miyaanan bareerin walaalan? 2 sano wadin, iminkana waa la wadaya, wax walba waa la soo saaraya, waa laydiin bareerayaa. Halkaas idaacaddu taagnaanaysa habeen iyo maalin. Muse Cabdalle halkanuu ka dhacay, halkanay qaateen, tanay tegeen, Abakor looga bartanuu maray, Cira bartan u tegay, islaantii bartanay martay, inantii bartanay martay. Mid laydin dhaafi maayo. Kuwa shalay tole hudheeladooda lahaydan waa mukhbaarada, miyaanay dumar ahayn? Nigisaan baa lagu xidhaa, miyaanay dumar ahayn? Meherada Sahlahadgan miyaanay dumar ahayn? Hodan Musabiixi miyaanay gabadh ahayn? Dadka 24-ka saaca hadal haysan miyaanay gabadh ahayn? Maqaaxida Saara Halgan qur iyo qabiilba waynu u eriyanay, miyaanay gabadh ahayn? Suldaanina Good miyaanu gabadh ahayn? Ninkii caay gabadhu caayi suldaanka Cira abtiga u ahay intay tumatay haddana tukataa. Waraxaad shalay Isaaq ku samaynaysa saaka annagana hana weydiina, waa la xisaabinaya. Inanta cusbitaalka joogta waa mas-uul qaran, gurigeeda ha joogto, bal inaanu ka daba tagno. Farduus ba wax laga sheegay, Farduusna waxba lagama sheegin. Suuradda iminkaanu ku celinaynaa, Sheekh Dirirna uu ku tafsiiraa. Tabbat yadaa Abii Lahabin wataba, gacmihii Abilahab baa hoogay. Maa aqnaa canhu maalahu wamaa kasab, maalkiisiiyo wuxuu kasbadayna waxba u tari maayaan. Sayaslaa naaran daata lahab, naar kulul buu gelayaa. Wa mraa'atahu xamaalat alxadab, isaga iyo islaantiisii xaabaguratada badnayd. Gooso intaa islaantiisa xaabaguratada badnayd oo Cira kusoo sawir. Laakiin annaga ha noola imanina qudhu qudhu, badha badha, jadha jadha, kadha kadha. War waa la isxisaabinayaa, waa la caayayna, waxbaa kaa raaca. Isaaq baa shalay lahaa Liibaan baana caayaya, Habara wa Liibaan baa caaya, cidna ma caaya anigu. Maantana adaa caydii keenaya. Haddaad shalay haddaba caydii Subeer Awal, shaloo dhan Subeer Awal waxay lahayd Liibaan baana caayaye. Cayduna waa maxaad noo dabagelaysaa iyo xisaabta weeyi. Haddaba haddaad caydii Habar Awal ku raaxaysanaysay, tanna cay ay noqotay, tanna ku raaxayso. Cisbitaalkaa lagaa fadhaya oo meeshaad gashaa lagaa soo saaraya oo luuqaad gashaa lagaa soo saaraya oo sacabkaad iigu tubaysay oo Sweden baad Muse Cabdalla xaflad iigu dhigaysay oo soo qaraac baad lahayd oo samee baad lahayd oo eriyaad lahayd. Haye, maxaad la qaylinaysaa markaa maanta? Waayuu la qaylinaya Cabdi kolba erda ka soo dirsanaya. Markuu soo sakhraamo ayuu Ciro kusoo waashaa. Dee markaa shalayna waan sakhraansanaa, sakhraan baa ku hogaaminaya. Markaa shalayna markaan soo cabo un baan Musabixina fuulayay. Maanta haddaan sakhraan ahay, shalayna sakhraan un baan ahaa. Markaa sakhraan baa caaqil ku ahaa ood xaflada u dhigayso, rasuulku hayo, sawirkiisu kuu saarnaa, soo maaha? Maantana inuunbay sawirkayguu saaray reer Sheekh Saxaaqa iyo Garxajisba leh oo Ciidagala leh oo Habar Yoonis leh oo Isaxaaq leh oo Habar Jecla leh oo Arab leh oo Ayuub leh ayay dhalay. Wax fahma haddaad fahantay. Haddaan khamrigii xashada cabi jirayna, shaqal shalayna khamriga xashiishadoolun baa idin hogaaminayay, saakana khamriilihii iyo xashiishadoolihii in kalunbuu hogaaminayaa. Waa fahanteen? Haddaydaan lacag haynin, lacag ma hayno, in kaloo haysaa maanta jirta. Habar Jecloo dhan baa lacag haysa oo ina Xaashaa lacag haya oo Habara walbaa haysa oo cidda lacagta la yidhaahdaa oo super subeerawal ayaa la yidhaahdaa oo seefada habay bixiyaan. Haddaydaan lacag haynin, haddaan shalay lacag idinku lacag haynin, haddaan shalay lacag idinku badan oo Arab idinka lacag badan oo Habar Jeclo idinka lacag badan oo Habar Awal idinka lacag badan, Muse Cabdallow ahaa wala Liibaan baydaan xiijinin. Aniga koona layguma xidho, cidaan koona ku xidho mooye. Laakiin waan idin yara naxnaxariisanaya. Liibaan nin koona lagu xidhi kara maaha, walaa dowlad, walaa madaxweyne, walaa Cali, walaa qur, walaa qabiil. Anigu de nin laandheera baan reer Gabdoon. Horta saa maula socotaan? Ciida galaday jabi cadowga laydhaa.
Cidaba cidagalama jabiso, ciday jabiyaan mooyaane. Marka ayaynaan isku xiiqine, dowladda waa la xisaabinayaa, halku tegay waa la xisaabinayaa. Maanta maamul goboleedkii boqol la xidhay, uu hay-adii caalamka ka dalbaday, uu bariyey, waa ninka bariyey, muxuu ahaaye, Firdhiye. Maanta hay cadaanka ku yidhaan Firdhiye oo soo dhofee hudheel bartanay isu nabaya Firdhiye, Firdhiye oo bilays bilays se gaaladii ku yidhaan halkan ku saxeex. Markaasuu saxeexay inaanu xadka ka tallaabaynin, markaasuu saxeexay ka kale inaanu qaadaynin. Maxaabiistiina waa la isweydaarsanaya, meel halkan uu fadhiyaa. Maxaabiistiina waa la isweydaarsanaya oo meel halkan uu fadhiyaa. Marka walaalayaal, Cabdi waa la xisaabinayaa, nin ka laadhaysan oo Isaaq ka furtay xun xunku dhalay oo Mujaahid Muuse Biixi aanu 7 sano eryanayna. Adna waxaad nooga sheekaynaysaa ina Maama Khadiija iyo ina Siyaad Barre oonu anagu keensanay. Annagaa keensanay, saakana anagaa eriyeyna ufnidhi, annagaa saakana ufnidhi oon ma rabno mana doonayno. Maxaa idi waalay? Lama rabo, lama rabo, waana la eryaya. Gacannabi nin doonow, waa la eryayaa, waa la eryayaa, dibaddaa loo saaraya, una dhaafaya, hidhaa warisaa baa la odhanaya. Alcadaalana ma naxdo walaal, ma naxdo walaahi. Inaanay ninkani nin naxa maaha. Sideedda sheekha waa kuwa ay dhegaysanayeen. Halkaa intan usoo fadhiistay baan idhi, yaa loo dowladaynayaa? 35 sanaanu kursiga ka maqanay. Masaakaa markaa qoladii martida ahayd een keensaday ee Muuse Cabdalle ay Liibaan doonayaan inay usoo hanjabaan, oy doonayaan inay soo baryaan, oy doonayaan inay yidhahdaan Liibaan ka daa in adeer qarankeenna qaybtiina waa laydin siinaya, waa la gardarayay. Hayna waalina, hayna waalina. In adeer suldaan baad ahay, taageero dhan baad haysatay, ummadoo dhan baa ku taageersanayd. Walaalo, ummadoo dhan imay taageersanayna. Maalintan ugu taageeray yadana ama maalintan Garxajis istaagay in sideed sheekhu dhalay ka tegey, een ummaddii Somaliland ka tegey. Hadda waad maqlaysaa saaka Garxajis qofkii taageero lana dabadda idinka fadhiyaan oo idinkaan Garxajis ogolayna. Isxaaqna waa erideen, Ciidagalena waa erideen, Habar Yunisna waa erideen, oo idinkaa keligiin qadaynaya. Isaaqoo halkan tuman oo idinka yaabanina, dee way idinka yaabina. Intaas way idaacadday taageersanta. Waa fahanteen? Orod markaa Laascaanoodaadii iyo Gooja Caddahaagii iyo hartigaagii iyo meelahaad ka qadhaaban jirtay kasoo qadhaabo. Cabdi bilaa xuduud, Cabdi bilaa xuduud. Laakiin Alcadaala laaban mayso. Alcadaala shacbigay u shaqaysaa, sideedda sheekhu dhalay bay u shaqaysaa. Dibna loo laaban maayo, laga laaban maayo. Sheekh Isxaaq laga laaban maayo, shacbiga Somaliland laga laaban maayo. Meelaad ninku qaadatay nin baad kaga tagtay. Muuse Cabdallo waqtigii keligii laydin qaadanayay way dhammaatay. Habar xabuushadii baa bartanii fadhida oonu walaalanay. Habar walbaa bartanii fadhida, Arab baa bartanii fadhiya, Ayuub baa bartanii fadhiya. Waqtigii keligii sacabka laydiin tumayay ee qabyaaladda goonida aad doonayseen way soo dhammaatay. Ma jirto, ma jirto. Isaaq baa ka taageero badantiin, Isaaq baa ka tiro badantiin, Isaaq baa ka taageero iyo tiro badantiin oo ka quality wanaagsantiin? Dee waa maya. Bal noo wada cadhooda, noo wada cadhoodoo waxaad tidhahdaan Liibaanow noo cadhood. Intuba kuma yaqaanaan, intaba annagaan la dhalanay, intaba annagaa la dhalanay oo annagaa u suldaana, oo intaba Ciidagala suldaanka guud u ah, oo intuba waa reer Sheekh Isaxaaq, oo intaba godob baanu ka gallay, oo waa nala sixro, godob baanu ka gallay, oo intuba waa dad wanaagsan. Dhulbahanta waa niman Daarooda, Majeertena waa niman Daarooda. Annaga kuwanaa nala dhasho Ilaahayna baday. Habar Jeclaa nala dhashay oo Ilaahayna baday, Habar Walbaa nala dhalatay oo Ilaahayna baday, Arab baa nala dhashay, Ayuub baa nala dhashay, dadkanaa nala dhashay oo Ilaahayna baday. Kuwanaanu laba aabbo wada dhaliyo bad walaalaanay. Sixiroole aad shalayna kala qaybinaysay, waana la isku fahmay talayaa Garxajisa iyo ummaddii lagu shaqaysanayay Isaaq lagu dirayay. Waad fahantaa, waan maqlaynaya. Waa la isku fahmay ummaddii marna aad Garowa geynaysad odhanaysay Cabdiweligaas haydin beeliyo, marna buura saaraysa, marna Gooja Cadda ku jabinaysay. Waa la isku fahmay. Hana waalin, hana waalina. War soo dhawaada. Liibaanow, sumcad, war sumcadda annagaa samaysanaa, maadaa noo keenay? Xiniya Muse Cabdalla lahaa buu ahaa. Annaga kartidayd iyo halkaa ku fadhiisanay oo nidhi diiday Isaaqa waa markan kursiga na siiya. Saakana adiga annagaa ku diidno, sumcaddayda annagaa isu haynaa. Dukaan baa laga soo ammaanaystaa mise goda yar iyo gudubi bay taallaa? Sumcadda iyadu ma goda yar iyo gudubi bay taallaa, mise ninkii Muse Cabdalle iyo cirahan doqonkaa taageeraha sumcad leh?
Laakiin ka Muuse Biixi weeraraa sumcad buu leeyahy, ka Ciro taageerana sumcad baa ka lumaysaa. Bal doqonnimada aad dadka ka iibinaysaan eega Isaaq la hor fadhidaan. Bal doqonnimada aad Isaaq iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Isaaq la hor fadhidaan eega dadka ka iibinaysaan. Sumcadda annagaa ala, afka iyaga annagaa leh, siinka iyo saadka annagaa kala saarnaa. Sumcadda waxaanu ku yeelanay cadaaladdaanu ilaalinaa, wixii gartaran baanu diidnaa, cadaaladdaanu ilaalinaa. Sumcad waxaanu ku leenay ummadda wax loo qaybiyo. Sumcad waxaanu ku leenay cid gaara iyay cunin. Sumcad waxaanu ku leenay runta iyo warka daadihintoonu samayno. Ilaahay baana dadka siiyey, yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Noomaad keenin, namaad soo kicin, namaad cumaamadin. Adigoo laamidaa lagugu jiijiidayo baaruudlo bannaanadaa fadhfadhiya oo daalaadhacayo, isaguna doqonyu meelaha daalaadhacayo ayaan annagu wax ka dhignay. Annaga kaan wax ka dhignay noogama sheekayn karo Liibaan sumcaddaa kaa lumaysaa. Annagaa magac iyo maamuus iyo sumcadda annagaa samaynaa. Kaan u samaynay marka annaga nama odhan karo sumcad baa kaa lumaysaa. Xiniyaha iyaga iyo kartidayada annagaa wadano, Allaana siiyey. Ilaahay baa nin Cidagalo reer Gabdoona oo siinkiiyo saadkuu kala saaraya naga dhigay. Ilaahay baa midaan daalay naga dhigay. Ilaahay baa mid wax faraya naga dhigay. Ilaahay baa mid xisaabinaya naga dhigay. Ilaahay baa mid kala horaya naga dhigay. Muusow deg, Cirroy fuul, saakana Cirroy deg weeye, xaashow fuul weeye ayay dhalay. Dad sumcad noo haysay saaka naga qaado. Cirriya afartiisa doqonow, haddaad sumcad noo hayseen saaka naga xayuubiya. Haddaad xiniye noo hayseenna saaka naga siibta, saakada naga siibta. Yaryaa iskale xiniyaha? Yaa le kartida? Ma Cabdigan doqonkay wateen baa le, mise Liibaan baa watay kartid iyo xiniyaha oo dadka isku dabaritay oo G36 samaystay oo halkaas soo fadhiistay oo dowladdii hore dabagalay oo xisaabiyey oo Isaaq yidhi waxaasaa khaldan, shacbiguna go'aankooday qaateen? Saakana intii unbaa la wadaa. Kartiya magac iyo maamuus midna nooma qaadi kartaan. Wuu waalan yahay, waalidana Allah haya. Wax waalan iyo wuxuu tiisam iyo special needsba annagaa wadano. Kursiga saarna waa kaa Isaaqna la arko. Annaga siinka iyo saadkaa noo kala saaran. Liibaankii shalay ee qoodhi iyo xiniyuu shidayey baanu nay bartaa fadhiyaa. Laakiin ka waalani waa ka odhanayaan madaxweynaha Etoobiya maad garanaysaa, ra-iisul wasaaraha Jabuuti maad garanaysaa, kaasaa waalan. Hadduu nin waalan yahay, dad waalan annagaa wadanay. Sagaal kala cawaran oo cuquba Ilaahay ku dhacday oo wada special needs annagaa wadanay. Khamri waxaba haddaad ka sheekaynaysa, salaadiintiina cabtaa oonu naqaanaa oo caan caan dhalay aad tiin oo kuwa Addis Ababa fadhiistee ordoo waraysta caaqiladiina iyo salaadiintiina halkay Muse Cabdallo khamriga ku cabayaan. Waalina dee idinkaaba walaala wataa. Jaamacna indhaha kala jeeda, Cabdigaa bushna muraayad baabu xidha uu kala cawaran yahay, Cirana waa autism ka meesha fadhiya. Markaa sheeko kala keena, annagana wax nagamaydaan dhigina, annagaa wax ah wax idinka dhignay. Liibaan baa Cira doqon wax ka dhigay, Isaaqna ogiyey, Ilaahayna ogiyey, Soomaalina ogtay. Nin wax laga dhigi kara anigu mayhi. Kursigayga iyo xiniyahaygaasaan fadhiyay, saakana kursigayga iyo xiniyahaygaan fadhiya. Oon sideedii shalay sheekha aanu nidhi waan iga fadhfadhiisto kursigaysiiye, markaysiiye nidhi idinkaan idin raacay. Maanta ficta miyaan ahay? Mayhi, iyagaan raacay. Dadna kaa badan saaka Hasubeera walbaa kaa badan oo Muse Cabdalla ka badan iyo wuxuu Cira wato, Habar Jeclaa ka badan iyo intuu ina Xaashi wato, Arab baa idinka badan, Ayuub baa idinka badan, Isaaq baa idinka badan, Ciisiya Gadaburse carruura ka layseen baa idinka badan. Intaan saaka wataa ka badan. Saakaan ugu karaamo iyo sumcad iyo sharaf wanaagsan hadday wax tarayso dadweyne, hadday tiyo taageerayaashooda subaxaan ka karaamo badanay maba jirto. Subaxan halkaa la soo fadhiyan Garxaajis, Garxaajis, Garxaajis muxuu yihi? Somaliland baa Garxaajis? Ma Somaliland baa? Ma shanta gobol baa Garxaajis? Muxuu yihi? Sheekh Saxaaq ka yihi? Soomaali ka yihi? Aabaha kuwase annaga ahe. Garxaajis muxuu Soomaali ka yihi? Saakaanu jeex Garxaajis anaan wadanaa, Somaliland oo dhanna wadanaa, Somaliland oo dhanna aanu wadanaa, oonu dadka bilaa godob ku dhex joognaa. Taaduna godob maaha, waa doqonnimo, waad naga baxaysaa. Liibaana wallaahi haddaad Hargeysa timaado, Hargeysa martaad ku tahay, gurigaan kaa kareeyey, meelaad Hargeysa igu hanjabi kartaa? Afarta Cali Abakorow iguma hanjabi kartaana. Lix reer Gabdoona xayraamiina subaxa intaan shiidaalka soo siiyan magaalada idinka raraya, afar baaskooladoodna usoo dhiibo. Wallahi inaydan calaamad iyo masalaaba ka dhuman iyo suuqa Hargeysa ayay aydu dhashay. Subaxan awoodda idinka qaado. Maalintuu ina Xaashi fuulana diyaaraddan saaranaya waa inoo airportka Muuse Cabdallow. Bal qof Muuse Cabdalle inuu Qurac Dheer deganaado, uu laanta hawada deganaado, uu masalaha deganaado, calaamadda deganaado. Hodhodhow, miyaydaan ogeyn inaan ciidagalaahun caasimadda leey? Miyaydaan ogeyn asaasiya mulkiilihii Baalabeyt bay Xabashidu tiraahdaa inaan Baalabeyt tahay? Iima jawaabi karo Dhuxulle, nin caana sidayna iima jawaabi karo, subaga kaan ka iibsadaana iima jawaabi karo.
Magaalada waxaad ii keentaa waa joog subag ah iyo dhuxul iyo caano. Iguma jawaabi kartid. Tuulooyinka igu sug haddaad xanaaqsan tahay. Subag iyo caanana aniga fadhigaa la igu keenaa. Nin reer gabdoonaana hantida magaalada aan leeyahay ay dhalay Jaamac iyo Cabdi Gaabuush iyo afartuu wataa. Nin reer gabdoonaanay aniga waryaa fadhigaa subaga laygu keenay. Abidka intaan jiray mihii baa laga keeno, saafi baa la odhanaya. Idinkaa liso, idihiinaa laga lisaa. Aynigaa waxaan ku soo gaadhay ariga odayga 70 jirka ee Cali Abakor sabeenta oo lisa subageeda ayaa laygu keenayay qurac dheer oo aabbahayo Sacuudiga ka yimina loogu daraya. Yaa dhuxul leh, dhuxushiinana waan shidanaya. Idinku aa ku kululaataan ee ku madoobaateen. Maxaad nooga sheekanaysaa? Sidaad markaa noogu hanjabtaa adoo shaqaalaya, sidaad iigu hanjabtaa? Sagaalka kala cacawaran ee Cawar Muuse Cabdalle iyo afartiisa la socda iima hanjabi kartaan aniga reer Samatar oo magaalada u dhashay oo Abakar Muuse iska dhaleen oo laandheeraanu magaalada jeex iyo jeex kala leenay baa ii hanjabi waayey. Xeelaha qaarkoodna la dhunta, istubadhnimo iyo doqonnimo weeye. La dhunta waxyaalaha qaarkood. Nin gabdoon dhamelaadan mataan ciida gale laandheere ceelka awlaad alcaasimaanay qof ii hanjabi karaa totally maba jiro, ma dhalan.